Madaxweynaha dowlada federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay hadalkii kasoo yeeray hay-adda culimada Soomaaliyeed ee ku aadanaa ansixinta heshiiskii jinsiga. Haashim Malaaq Maxamed ayaa warka noo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay hadalkii ka soo yeeray hay-adda culimada Soomaaliyeed, kaas oo ku aadanaa ansixinta heshiiskii la xiriiray jinsiga, isagoona ka hadlay munaasabad Muqdisho maanta si qurux badan looga dabaaldegay xuska sanad guurada 56aad ee kasoo wareegatay markii gobolada Koonfur 1da Julaay 1960kii ay ka xuroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ku astaysan israaci labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Boqolaal dadweyne ah ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin dowladda federaalk ka tirsan iyo ururada bulshada.
Laba arrimood ayaan si kooban rabaa inaan uga hadlo. Mid waxa waaye, beryahan saxaafadda iyo maxaanku idhahdaa media waa ka maqlayseen arrin la xidhiirta barnaamijka siyaasadda dowladda ee xukuumaddu maalin dhaweed ansixisa ee ku saabsanaay arrimaha jendarka iyo maxaanku idhahda waxa lamidka ah. Walaalayaal, dalkani waa dal 100% dadkiisu ay muslimiin yihiin, oo 100% ay sunniyiin yihiin, oo 100% ay shaaficiyiin yihiin. Waa dad sidaa u midaysan oo diinta Rabbigay sidaa ugu toosan waaye. Laguma khasbin dagaallo iyo maxaanku idhahdaa seef laguma keenin. Rabitaankooda dadkan diinta ku qaateen aabbayaasheenka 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 hor. Waan ku dhalannay, waan ku barbaarnay, waan ku noolnahay, haddaan la noolnaho habnoolodeedkeennay iyo habdhaqameedkeenna dhanba uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Wax shareecada Islaamka ka hor imaanayaahi dalkan kama dhaqan geli karayaan. Usbuucan waa tii aan u bixinay usbuucii xorriyadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed meelaha ay caalamka kala nool yihiin oo dhanna ay ku naaloonayeen waagii ay xoroobeen oo ay ka hoos baxeen gumaysigii muddada dheer dalkaa joogay iyo wixii ka dambeeyey oo dhan. Taariikhdeedii waataan baryahan kusoo mashquulsanayn, inaan dib ugu noqdo ma doonayo, laakiin waxaan leeyahay waa farxad aad iyo aad u weyn oo maanta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u dabaaldegayno. Waxay maanta muhiim noogu tahay kuweenna yaryar oo aan fursad u helin in ay fahmaan waxa ay tahay tan.
1da Luulyo ayaa ah maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyadoona ay tahay markii gobolada koonfureed ahna israaci waqooyi iyo koonfur. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.